Munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta Ciidulfidriga ayaa abbaare 8-dii. Munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta Ciidulfidriga ayaa abbaare 8-dii barqanimo ee maanta ka dhacday fagaaraha weyn ee garoonka kubadda cagta ee Wamo ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay isugu soo baxeen kumanaan dad ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada si ay usoo tukadaan salaada Ciidulfidriga, kadib markii ay si wanaagsan usoo guteen bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Waxaa goobta isu soo baxa dareenkooda la wadaagay muuqbaahiyaha Horn Cable shacab iyo mas-uuliyiin wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo raynrayn ku aadan xuska Ciidulfidriga.
Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baa u faraxsanahay maanta waxaan ku ciiday garoonka, ayaan salaada ciidda kusoo dugtay. Sidoo kale waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday macaan iyo dhammaan familkeyga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan rajeynayaa in maanta in la wada faraxsan yahay, si wanaagsan aan wadnay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda in insha Allahu tacaala isbeddel wanaagsan oo muuqdo, bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaarno. Halkan waxaan ka salaamayaa familka dhammaan meel walba ay wada joogaan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dadweynaha reer Jubbaland iyo dadka reer Kismaayo, waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Xaqiiqdii maanta waxaan joognaa isbartiibada weyn ee magaalada Kismaayo, Stadio Wamo. Waxaa lagu tukaday salaada ciidda, waxaana loogu tukaday si qurux badan. Welina dadka waxay u dabaaldegayaan damaashaadka ciidda. Waxaa lagu gelayaa sawirro, qof walbana qofka kale, walaalkii iyo saaxiibkii, wuxuu ugu marxabeynayaa farxadda ciidda. Dadweynaha dhammaantoodna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo reer Jubbaland inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Ilaahay ciidda ciiddeeda hanagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka dhammaan muslimiinta ah Ilaahay wax siiyey, muxsiniinta ah, walaalayaal, maanta camal waa maalintii naxariista, waa maalintii dhammaantayada inaan isu hambalyayno, isu naxariisanno, kuweenna fuqarada aan waxba haysanin ee daciifka ah, agoonta ah, waayeellada ah, in loo naxariisto. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada in loo naxariisto dadka. Farxadda carruurtaada aad gaarsiisanayso inaad ayagana gaarsiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar ayaad kaga helaysaa.
Goobaha kale ee salaada lagu oogay waxaa ka mid ah madaxtooyada looga arrimiyo Jubbaland, maxfalka, Masjidul Xamsa iyo masaajid kale. Ciidani ayaa waxay ahayd mid ka beddelan ciidihii hore, kadib markii magaalada Kismaayo ay ganacsatada deegaanka kusoo kordhiyeen meelo kala duwan oo ay u damaashaadaan dadweynaha. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.